Gabadha idiin muuqata maarta ayaa waxay soo qaadatay sunta duuliga, waxayna kusoo dul qortay: "Waxaan go'aansaday inaan sunta cabo, yaa tale igu darsanaayo?" Si ay ayada TikTok aan qabsadeen ee wixii talaha jumlahaan u siiyeen. Waxay ka qoreen dibaa ka aqriyana. Marka hore videogeeda waa kala daawo.
Karna weli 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 kamaan helin.
Lajankaan ugu horreeya wuxuu taagan yahay: yaa lagu arkin guriga hoosta kasoo xir ee qurquri afaartan. Waxaa la dhahaa ciddaada xitaa lama filaan u dhig geerideeda. Dayaadi xoogaa milix ah iyo sokor yar ku darso si ay kugu macaato. Walaal, sun waa wax. Dayaadi walaal, bacda ka fur ee cab, biyana ka dabageey, bisukan u qabo, yeese kugu sixana. Walaalkaa waa sakaraadka dhan uu ku diidaa, si toos u dhimo, si fiican u walaaq siday isku dhex gasho si aysan nafta ku dhimin. Ar maxaa walaal ku jecelaysata oo wacale. Dayaadi abbaaya, baliis hadda ha cabin ee leef soo gal ee qas ee kadib cab, anagoo ku dayayno. Waxaa moodaaba inay naxariis ka tahay daalkaan xaaraanimay ka tahay. Dayaadi calanka noo bixi marka hore in adeer, kadib la isdil. Allaha ku naxariisto, xitaa tacsida lagu hormariyey. Dayaadi baraf iyo caano iyo tan way kaa badan tahay, raaxa u dhimo, naftaa dhimi weyso. Dayaadi intaada dhiman dhulkaaga uu sharaf xuquuqiisoo ka hadla, labadiina waa qiyaaliyaa wada wadiin. Dayaadi abbaaya, tan libaaxaa taya fiican, tan 2 maalin kugu jiray way kaa baxeen. Adaaba naga taqaan waxaas horma usii cabta abbaaya tan libaax. Qoftaani waxay taagan tahay meeshii ugu fiicneed baad haysaa walaalo, maasha Allah.